Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Family Xiisaha Wararka, meel walboo joogtaan, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta yaan idin wadaa oo halkan idinkaga muuqanayo waa wiil markaa muuqaalkiisa arkaysid aada u da-yar, laakiinse caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo muxuu ahaa sheeg magaciisa uu kala weyn yahay. Muuqaalkiisa magaciisa weyn. Waa jilaaga caanka ah Mosow. Mosow, kusoo dhawo Xiisaha Wararka.
Cabdiqaadir Koronta, Allah ku sharfa, aad iyo aad ku dhawahay channelka Xiisaha Wararka oo aan si toos ugu xirana aniga hooyadeeba.
Maasha Allah.
One day waa dhahay horta lagu wareysana, waa soo fariisana.
Maasha Allah. Hooyo, hooyo, hooyo macaan, waa ku salaameynaa hooyo. Allah ku dhowro, Allah ku sharfo. Maasha Allah.
Waan dhawahay.
Haye, magacaan horta Mosow, mooska la cunay maya?
Magaca Musow?
Ha.
Ma mooska la cunayo ma aha. Musow waa ii baxday markii magaalada tan Nairobi imaaday ii baxday. Markii wadankii aan kasoo baxayay, waxaa hore usoo qaatay fanaanad iyo jacket oo ay ku qornaayeen magaca Moos.
Moos.
Moos. Fanaanad uu aabahay uu lahaa oo moos ku qornaa dusheeda oo maaliyad aheyd, dushana uu de kaga joorisnaa ama kaga sabirnaa mooska ah oo fiiqanbo iyo jacket oo Chelsea ah oo saa xasuusto oo aabahay asna uu lahaa oo aan xusuus aan uga soo qaatay. Mar walba waxaa tegi jiray garoonka kubadda cagta ee Bangani ee Islii. Marka cid kubad ii baasaysa ma laha, cid ila hadlaysa ma laha. Qofka ii baasa marka anagu kubaddu ii diidaa. Mar kale waxaan sameeyey kubaddaa soo iibsaday, fanaanadii moos ku qorneed aa gashtay, garoonkii aaday. Garoonka markii aaday, qof magaceyga kasaa ma laha. Qofka wuxuu rabaa kubad ii baas inuu idhaho, marka wuxuu ku khasban yahay inuu dusheeda aqriyo oo idhaho moos. Moos, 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 moos say lidhahay. Mooskii garoonkaas oo igu baxay. Xaafaddaa la iga bartay. Kadib waxaan damcay inaan kusoo biiro YouTube-ka oo YouTube le aan noqdo.
Waa gartay. Horta ii sheeg intaan YouTube-kii waxaas aan u guda gelin.
Sababta weli Muuse ay ku baxdaa ku soconaa.
Miya? Haye.
Yaraa saaxiibana aada u salaama oo Deeq Darajo la dhaho, aan la tashtay YouTuber waa inaan kusoo biiro, magaca nooca YouTube-ka aan ku galaa. Horta moos macquul ma aan dhahay, waxaan ka dhigaynaa Mosow. Magaca Mosow saas u baxday, asaa fariisiyey.
Marka sidaasaa muxuu ahaa, ii sheeg, magacii laxan lagu saaray.
Sidii aa loo fariisiyey, magaciisaasuu ku baxay, Deeq Darajaana bixiyey.
Waa gartay. Ii sheeg, Nairobi markaa imaaneysay, markii ugu horreysay aan ku arko, waxaa jirta qiso jecel aa ka sheekeynaysay. Bal qisadaas family Xiisaha Wararka dib u xasuusi.
Haddii dee aan dib aan xusuusiyo, sidaa hore baan kaga dhawaajiyey, gabadha ayad horta aada u salaama runtii. Qof bini aadan aan barto waxay ahayd gabadhii ugu wanaagsaneyd aan barto, maasha Allah. Waxay ku nooleed magaalada Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya. Ani markii aan Kenya aan imaaday aan bartay sida aaladaha loo isticmaalo, sida Facebookyada, Instagramka, Snapka. Markaas unbaa bartay. Markii aan wadanka aan joogay wax update ma ahayn. Nairobi aan ku ilbaxay dhihi kara. Marka Facebook aan samaystay, Facebookii aan gabadhii asxaab aan ka ahayn socon jirnayaan waaye. Gabadhii marka Facebook maa laga jabsaday, m block gareysa, I don't know, gabadhii hawadaasi ka baxday. Marka gabadhii anuu gabadhii aan raadinaya, qoftaan gabadhan walaashaada aan kala tagnay, xiriirkeeda oo dhammaaday. Facebooka ka arkay post ay soo dhigtay. Postigiya comment aan ka bixiya oo like saare, reply badanaa soo bixisa. Markaasa wax sidaa alla leeyahay, qofta maalmaha aa raadinaysa akan maqantiina qoftaan waay. Sidii yaa Messengerka uga gala, aan sheekaysanay. Micnaha markii ani ayada aan ku darsanayay oon dee aan la sheekaysanayaba, qof aan raadinayo, anoo qof raadinaya, qofkii raadinaya inaa iska ilaawo, ayadaaba nolosheedii noqotay. Sidii yaa xiriirkii uuna dhexmaray, maasha Allah, si qurux badan oo ku bilowday. Maalmihii hore, bilooyinkii hore si qurux badan oo ku socday. Laiguma dambeynin mise wax la dhaho markuu nasoo dhexgalay xiriirkeeni baaba, in aan isfahmi weyno, inaan isdagaalno, inaan isku boqno. Jaceylka saxda ee labada qof markay uu ka dhexeyno waa kuwa murma, isfahmi waayo. Isfahmka zaaid noqdo, waa la isfahmi, waa in la isblock gareeyo, in mararka qaarkood Isfaham daro, isfaham waa.
Isfaham darro dhaada. Okay.
Dee zaaid uu noqdo, waa isku dulqaadan weyne, waa isblockna, waa dee waa isdagaalna, waan kala tagnaa, diba isku soo raadinaa, blocka iska qaadnaa, xiriirkii haddana wuu socda, haddana waa isblock gareynaa. Waxa dee horta waaye waan ku dhibtoon jiray maalmihii hore, cause qof ma ahayn bulshada ku jiro, social media ku jiro, magac le ma ahayn. Laakiin markii aan sameeyey ee aan social media aan kusoo biiray, asxaab fara badan aan isoo raadisay, dad aada u jecel la arkay waqti ayada aan ku xasuusto.
Horta Sababta aad social media ugu soo biirtay maxay tahay?
Sababta social media ugu soo biira waxay tahay, horta weligeyba waxaan jeclaa inaan waxa aan sameeyo dadka aan ka qosliyo, videoyaal wax noocaas aan sameeyo. Yaraanteedii iskuulka sana dugsiyeedka waxaan sameyn jirnay riwaayadihii iskuulka laga sameynaya, dhalinyaradii loo soo xushin jiraan kamid ahaa. Channel YouTube waa samaystay oo Most Official ku qorneed.
Intuusan Muuse i bixin eedo Muuse lidhahay saaxiibkay Deeq Daraja aad u salaamaya, cameraman iyo haa 3 daqiiqa le duwaano $30 laga qaadana as iyo Sheekh Baaba. 1 daqiiq, 2 daqiiq, 30 seconds waxaa laa le duwa waxaa laga qaadana $30, 3000 ka Yemen. Si aan saas u socday ugu socday Ha.
Labadooda ma ka qaadaya? Xarfan waaye.
Xarfaan waa igaadi jireen no magaalada ku cusbaa raadhamaysanin kagana ma xumi. Waxay ii cuneen walaalahay, waxay ii cuneen waaye. Maalin waxaa dhacday anoo asi video oo ii duubay oo iga hayso weli uusan ii edit gareynin. Waxaan sameeyey lacagtiisa u waday, lacagtiisa u geynaa section 3 uu degnaa markaas Titanic. Gurigiisa kore waa wacay. Ko markii xaafadda aan ka baxay ma wacin, jaamkaa degnaa markaas ma wicin, xaafadiisa aan tagay. Gabaro abaayo Xamdi aan aada u salaamayo aad joogtay, Xamdi aa guriga joogtay markaas. Deeqaa wacay, Deeqo waxaa dhahay: "Saaxiib, xaggee joogtaa?" "Gurigaaga jooga." Wasiir xumeeyey.
Xamdaani magac kale u baxsada mogta.
Lalamika.
Lalaamika le dhahaa.
Lalamika markii fanaanida fanaanada aheeda la dhahay aad u salaamayna Xamdi, gabar fiican waa, masha Allah. Deeqaa wacay, Deeq Darajaa wacay: "Saaxiibow," waxaa dhahay, "xaggee joogtaa?" Halkaas halkaas jaamkaa jooga, barnaamijka duwa idhaa Facebook barnaamijka qabanayna. Anna waxaa dhahay: "Gurigaaga jooga, section 3 aa jooga." Wasiir xumeeyey: "Maxaa igu sheegi weyse? Nin weyn oo mas-uulaa tahay, guri maxaa ii dib martay? Saas qalad waa." Xogo an waa yar xumaaday in laygu yar qiiliyo. Ninka rag waa kan jifkiisa sheegtay. Markaasa waxaa dhahay: "Saaxiib macan, shaaftadii yareeda videoga ii duuweysa aad igu lahaydaan ku wade." Markaas wuxuu dhahaa soo qosla, waxaa igu imaadaa jaamka barnaamijku qabanaya, jaamka imo jaamka tagay. Jaamka markii aad tagaya Big Bro Fox Bobka barnaamij su-aal dadka la weydiinaya qabanaya. Waxaa la iska wareysanaya su-aalo jecel. Markaas su-aasha saa xasuusta waxay ahayd: jecel hadduu uu kugu dhaco maxaa daawo ah? Markaasa waxaa dhahaa: "Jecelkaba hadduu ihayaa hebel hebel iyo ku jeclaa, fadlan iisoo laab, nolosheeda taa ceeb miya?" Saasay ayadana ahayd oo sababtaas YouTube kusoo galay ha.
Midda aad Okay, muxuu ahaa, ii sheeg bal riwaayadihii aada dishay muxuu ahaa? Maxaa bulshada Soomaaliyeed qaar waxaa jira riwaayadaha qaar saameyn kugu leh, qaar qosol badan, maxaad ka xusi kartaa?
Wallaahi waxa iigu qosol badnaa in dhexdaas saaxiibkay Big Bro prank igu sameeyey. Inkastoo lees fashilo, lees ceebeeyey. Oday waa ceebey baa igu fududaaday. Prankiga ka aarsanaya marka waxaa matalaya nin cabtooy ah oo qamri wax celin cabo. Commentiga akrinaya jiniinka videogaas aan sameeyey si fiican loosoo amaanay. Xitaa commentiga waxaa ka akrinaya: "Muso drace ma hore u isticmaali jirtay? Saa u jilaysa yaa laleeyahay qof waxaas ay ku cusub yihiin ma tihid." Xitaa waa naxay xoogo, balwadna ma lihi, aada balwad lahayn haddii wixii saa la rabisa ka qurux badan haddii aa u jisho.
Qaab jiliin kale.
Qaab jiliinka aa la imaadid oo haddana lagu dhaho jiliinkaaga ala leeyahay waxbaa ku hoos jiro oo balwad wax celina isticmaashaa. Masha Allah, videogaas videoyaal badan way jireen oo ayagana saameyn sameeyey. Kaas hadda ugu dambeeyey ilaa hadda saameyntiisa lasoo wacaa oo laygu hambaliyeeya.
Okay, kaas wuxuu ahaa jiliinka oo aad si fiican u samaysay.
Si fiican.
Kuwa jaceylka ka war?
Videoyaal jecela? Video jecel waa jira aan sameeyey, asna laygu soo amaanay. Dhowr barnaamij aan ka qayb qaatay oo kuwana Abangis janaalkiisa, midna Ismaraanto, kan saaxiibkayga Landheer Midowga aada u salaama, kan Rayan Bajaaj. Kan hadda igu dambeeya video jecel aan sameyneyna ani Rayan Bajaaj aan janaalkeeda ku jira oo aan erey jecel aan isdhaafsanayna. Xoogoo dhanka jeceelka haddii la dhaho khabiir yaraan ku ahay dhihi karaa.
Adiga?
Ha.
Abwaan maa tahay micnaha?
Abaana maahay, cause anoo qaangaarin oo dee geedkan koro mir aan ka goosan karin aa jeceelka bilaabo.
Adi?
Inaa wax fukaami ha. Ana 7 jirkay gabara galaas iskuul kusoo xirto wallahi.
Adi?
Tii dheer iga dhacday ha.
Ay, qisadaas ma la wadaagi kartaa dadka?
Waxaa la wadaagi karaa. Gabar hadda la guursado, maasha Allah, saddex caruur haysato, asxaab aan nahay.
Sax, magaceeda le kor uga baxay micnaha, qisada waa caadi.
Najma la waxaa qarina mayna waa salaamayna. Isku iskuul ahayn. Waxaan degnaa isla magaalada Muqdisho, xaafad Madiina lo, khaasidan degmo la dhoo Dharkenley, xaafad loo Suuqa Ariga. Iskuul la oran jiray Gahir, hadda waxaa loo bixiyay Alnujum. Class 4 aansa jeclaa, waxay 2009-ki haddaan qaldanay. Galaaska markii gabadhu, maasha Allah, gabadhu Ilaahay de wax kuuskuusan yeelay ahayd no.
Adigana qaangaar mihi?
Ana ma qaangaarin bu, ciyaal ahay. 2009-ki waxaan jiray 8 sano jir ah. Da-deeda hadda waa la fahmay. Markaas qoftii wax kuuskuusanaa ku yaala, qoftii galaaska gashay, galaaskii aan kusii xirtano.
Adi?
Ardaydii haa.
Maxaa rabtaa markaas?
Inaa wixii taataaftaa rabaa, maxaa rabi lahaa?
Dan kalaa leedahay.
Dan kalaa laa. Galaaska gabadhi kusoo xirtay, ardaydii dhan buuq, galaasii meesha iga dhawaan, boolo waa la yidhaha markaas, ala boolo, gabadhii galaas ku xirtay. Ala boolo, maamulaa imaado xaasid ahaano.
Filim maa ka fiirsata marka arrintaas?
Filimka ma fiirsanin, ma aqaan waxay ka khaldana. Ala ilahay, kaftan ma egayd ma kolley wax see loo sameey ma garanaya. Gabadha waa gashay bis, ani waxaan gooni maskaxdayda ku jirin ma jirin. Galaaska iska soo xiray, foodi foodi gabadha.
8 sano haddaa jirta, haye, waa ka soco, haye.
8 sano qaangaara lama sugniyo.
Ah, haye.
Ani 13 sano markaa jiray qaangaar wala.
Haye, ka soco.
8 jirkeyga qaangaar meen. Gabadha galaas ku xiray, ardayda dhan buu qaylano. Hal saac ugana dhagaasaan u haysta wallah, dhagaasaas wey.
Ciqaab.
Ha.
Oo macalinku ciqaab.
Macalinkii maamulaha, macalin Xasan aan lahaay, hadda uu guursadaa la waa salaama. Kadib markii hal saac saas u ahay ee aan daalay, miir daboolme, gacanta taag leedha, 30 iyo 30, 60 ulaa igu dhacday. Macalinkaas ilaa hadda waa hawaaraa wallah, laakiin hadda waa fahmay, waa cafiyeen.
Qaladkaa gashaaba ka weynaahu gabara.
Si xun oo ii ciqaabay.
Gabara waxaa kusoo xiratay qol.
Ani gabadha macuni lahayn, laakiin foode iga ahayd bas. Qofku markuu qalad galana xoogo yar waa la canaantaa, waa loo gooyaa, oo i qabta si xun oo i ciqaabano.
Macalinkii waa kugu adkeeyey.
Ah, Ah, igu adkeeyey.
Haye, ka soco marka, haye.
Gabadha galaaska kusoo xirtay ilaa iyo isbuuc muddo waxaas arrintu ii haysatay. Hooyadii loo sheegay, haddana anuu iskuulka ilaahay ciqaab, guriga hata waa laasi ciqaab. Markii aan yaraa, alla ilaahay faraqa ahaa. Arrinta taani saas ahayd.
Hal su-aal mis weydiisay?
Hay.
Weynaada wanaagsanaada, su-aashaasaa mis weydiisay?
Si fiican wallah, waa degaata, maasha Allah.
Ah, maasha Allah, waa saas. Laakiin qisada hadda aad samaysay oo kale filimada Hindiga iyo Ha, macnaha gabar qol lagu xiranayo iyo wax lamidka ah, kufsi maa lahaa iyo dhinacaas u dhowdahay.
Mugu samee. Kufs maxaa? Galaas ardayda buuxda, iskuul dhan si gabar ugu kufsana, astaqfirullah.
Daawadayaal, saaxiibkii Mosow arrimaha qaar waxa uu ka sheekeynayo waa yaraantiisii, yaana loo qabanin, waa iska sheeko sheeko, sheekaba sheekay ku timaadaa.
Si fiican.
Maanta aniga asaga halkan aan ku wada qaraaxaysanaynaa. Niyo mararka qaar marka aad dhaaranayso kale, waxaa dhaarataa dhaar, gabaraa ku dhaarataa.
Cadar Allah iga qaado.
Cadar Allah iga qaado.
Si fiican.
Haye, cadar ayaa waa.
Horta cadar waxaan bilaabay 2015kii, markii aan damcay inaan guur iyo nolol mustaqbal iyo in qof aan shukansana aan riya aan istusno aan bilaabno. 2015kii eed inaan ereyga ayada aan isticmaalo, cadar Allah iga qaado inaan dhaho. Cadar Allah iga qaado ereygaas maalintaas isticmaal, laakiin social media lama soo galin. Cadartuna hooyaday ma aha, walaashay ma aha, gabadha aan curada mustaqbalka aan dhali doono oo bixi doono oo laf dhabartaas aan ku wato.
Hadiga weli maba la gaarinba.
Lama gaarin, insha Allah mustaqbalka waa la iska gaaraa, laakiin waa kaa. Gabadheeda curada mustaqbalka u bixi rabaa, insha Allah.
Hadda marka
Qofka laga dhalahayna lama hayno. Qoftii diyaar ay commentaa kusoo qorto.
Marka hadda ii sheeg, may dalabaad wuu jiraa oo codsiyo iyo jacayl iyo barnaamijyo badan way jiraan hadda.
Aad u fara badan.
Sidii muxuu ah ma u maleynayo.
Sidii maaha.
Kolley codsiyo way jiraan oo hadda sidii hore ma ihido.
Aad u
Social mediaha ku jirtahay. Nin waxaa isweydiin mudan, bal ka waran jilaayayaasha iyo jacaylka aan kusii jilciya. Marka qofka social media oo caan ka yahay, dalabaadka dhanka dibadaha gabdhaha iyo ka imaanaya, weliba adigoo kaleo da-yar, marka ka warmal arrintaas.
Wallaahi su-aal adaga iweydii, saaxiibo. Way jirtaa dalbaad fara badan oo wadanka banaankiisa ay iga imaanayo, America, Yurub, adi meel walbo dee Soomaalida ay ku nooshahay codsi ay iga imaanayo, xitaa wadankii waa iga imaada. Horta qofka dee ani xiriir haddii aan mar aan leeyahay, xiriir kale ma aqbali kari. Macnaha ana marka hadda gabar aan la socdo, gabar kale xiriirkeed haddii aan marketing maa runta ku sheeganiyo. Macnaha marka aan gabar aan la socdo, gabar kale xiriir haddii aan ka aqbala dho, midaan waqti rabtaa, midaan waqti rabtaa. Okay, midda tan ee waqtiga rabto, haddii waqtigeeda qoftaan siiyo, tan marka isoo wacdo is another call la dhaho, yar maseeri bay xanaaqay. Maalin walba ma dhihi karo walaa abaay awoogiyaa la hadle, walaa abaay sug aabihi isa wuxuu kugu socon, ma dhihi karno. Haddii dee runan la isku sheegin, xoogoo dee rafaad buu dhalaa caashaqa. Labadii israbto run isku sheegto, rafaad caashaq arkaana raaxana helaana la dhahay.
Wow, haye.
Jacaylkuna wuxuu macaan badan yahay sidiisa markii hal qof aa aamintid, qalbiga ay siisiin, isku kalsoonaatiin. Laakiin waxa wareer uu ka taagnaana markii aadi hadal Soomaaliyeed aa la imaadid oo aad dhahid gabar kunay koobisaa halay kala baxda iyo wax noocaas aa kun igu dul shukaansatid, wareerka markaasuu imaanano.
Marka adiga waxaad taagan tahay, aniga halaan ku koobanahay, ayadana ha igu koobnaato.
Hadda maalan ha, micnaha mustaqbalka halaa ku koobnaana, ayadana ay u koobnaata.
Marka la guursado.
Ha, aad suuqa iskasii furnaana, laakiin Dhaafino.
Okay. Waa gartay. Asxaabey, moo soo dhowaan, waxaan rabnaa xafladihiisa sagootinta inaan diyaarino, waa uu anbabixi rabaa. Kolley bal mala wadaagnaa bulshada meelaha Muxuu ahaa, ii sheeg halkaa ku wajahan tahay iyo si ayagana ay safar salaama ku dhahaan.
Si fiican, inkastoo safar la iska sheegsheegin. Maalin dheer cid u sheegay mala, ani bis baa ogaa.
Laakiin macsalaama iska dhe.
baabaaydiisa baa la daawaday.
Ah, laakiin macsalaama iska dhe.
Ah, macsalaama ma dhahay, Euro waan gaaraa, wax waa bilawday, macsalaama ma dhaha.
Ayo.
Insha Allah guys, insha Allah mar dhow maalmaha soo aadan safar aan rajeyna, hadduu Ilaahay karaali noqdo, Allah awoodila laga helo. Waxbaa si noqon karo, waan geeriyoon karaa, waxbaa halaabi karo, laakiin wax haddii ay saxnaadaan anna aan noolahay, safaran galaa insha Allah.
Insha Allah.
Baabaaydeedana waa daawantood hadduu Ilaahay karaali noqdo. Laakiin stresska jira maxay tahay markase Nairobi ani hadda maanta taa ma ogi kus, waa cunaa, waa caba, waxaan duubaa, waan bashaalaa. Laakiin Yurub markii aan tago waxaa la dhawa iskuulaa lagu geynaa. Maalin iskuulaa la geeyno.
Hadda kadib waxbarasho.
Ha. 6 waxdaa ka ilaa 10 sac galabnimo waxaan barnay. Train raaca kuma loo ayadoo qabow jiro. Marka habeenkii maalin ay tahay hadda Zaaid walaac.
Arrintaas marka hadda walaac maa ka muujinaysaa?
Because dunida waxaa u necmana waxbarasho. Waxbarasho neer baa ku alema tusano.
Okay, waxaa kaaga sii daranba wixii aad soo baranaysa dhanba hadda kuwa lagaa soo bilaaba.
Kaagsi darnay daa'ira lagu sii buxooy haddana. Ilaa inta 18 years ka gaaraysa, adoo 7 jira 18 years intaa ka gaaraysa, sharcina aadana qaadanay, iskuulna aad dhiganaysa, wareermo. Stresskaasna iska jira.
Brother, muxuu ahaa, ii sheeg, safar salaamaan ku leenahay dhammaan family Xiisaha Wararka way kusoo duceynayaan, wayna kusoo gootinayaan. Asxaabay, waxaan ugu talagalnay saaxiibkeen inaan waqti la qaadano, inaan sagootino, in muxuu ahaa, ii sheeg, xoogaa uu nala qaraaxaysto. Bal sheeko qosol badan oo asxaabta aa ku sagootinaysa ay kugu soo xasuusan karaan bal la wadaag.
Shaka laga rabaa miya?
Ha.
Hor saaxiibkayga Laandheer oo kale ma gaariyo, sheeka saasay ma hayo. Laakiin waa isfujinaa noo.
Asaga wuu soo jabay.
Waa soo jaban, reer Mudug waa. Saaxiibkay aada wax iswala aada salaama.
Masha Allah.
Insha Allah mar rabna inaan saarkaan rajeynaa, inta kastoo Yurub iyo America loo kala socdo, haddana haddii la nool yahay is arkaa.
Insha Allah.
Sheekadaas oo qabanaya waxay tahay, hadda kore waxaa leeyahay nin xoogaa dhanka dhimirka loogu jiro oo dadkan xoogo waalida dhaqato la dhaho qac. Waxaa loo guri gabar oo familiga ah qabay qoorta ka gooy la dhahno. Aa laisku daray. Markii laisku daray, ninkan habeenkii xaaskii oo la seexday, habeenkii xaaska markuu la seexday, waa ogtaa nin iyo naagtiisii kulankii waxay dhexmara, waxaan hadda ka hadlayna ma ninka kulankii markii uu kasoo baxay subaxdii waxaa soo booqdeen in adeeradiisa guriga imaadeen. Marka guriga markay marti ay imaadana, sida la ogyahay, shaah iyo wax mamacaan waxbaa la keenaa. Markaasuu ninkana dhimirkaa lagu jiraa, markaas wuxuu dhahaa no qof yahay waxa xal isiinaysa macaanka ah in adeeradeena soo sii. Kulanka sariirtuu ka wadano. Markaas waxaa la maxaa kaa khaldnaa qof yow dhaadhaamaa tahay wax kulankaas aad keliya khaas ku yahay maalin alla.
Sidii ii samaysa u sameey camal.
Ha, wax noocaas oo la galano. Markaas waxaa la waa qaldantahay, kulankaas adin buu kugu egyahay. Sheekadaas soo qabtay, insha Allah ina qoslina rajeyna, haddaadana qoslin mid kale commenti kusoo qoraano igu qaata.
Diyaar waay. Ilaa hadda bulshada laga yaaba inay commentiga ugu soo qoraan Mosow iyo sababta kugu baxa waa u sharaxnay. Bal horta magacaagii, bal horta bal aan la wadaagna bal dadka.
Magaceygu Cabdullaahi Cali Muuse Gacal. Waa ka.
Cabdullaahi Cali Muuse Gacal.
Cali Muuse Gacal.
Ee magacaas quruxda badanaa leedahay, weli wax kugu caay maaraga.
Maana waana dadka Muuse wayna dhahayaan. Wadada igeliyeyna war Muuse lema dhaho, Cabdullaahi le dhaha. Magaceyga hale ugu
Cabdullaahi Musow.
Cabdullaahi Muuse ma horta Cabdullaahi Boolo waa la dhihi jiray no wadanka markaa joog. Abtigii Allah unaxariista lagu sameeyey Boolo aada u cadaa. Cadaantiis in laga yaaba Boolo loo bixiyo. Badanaa walaalaheena
Ereyga booli maxaa laga wadaa?
Boolo micnaha abtigeyga waxaa la dhahay Cabdullaahi Boolo. Cadaantiis in laga yaaba Boolo loogu magac.
Bolo micnaheeda?
Boolo.
Cadaan Abolo lahaa.
Qofka ku cadaa. Boolo, Boolo.
Waa igu cusub yahay ya.
Bolo.
Bulo.
Bolo.
Bolow.
Ha, Bolo.
Ha, Bolo.
Alla Magacaas markaas waa xasuusta Madiina iyo wadankaas waa xasuustaa wallahi. Laguma yeerano.
Bolow cadaana loo isticmaalaa uu taagan yahay saaxiibkee.
Micnaha hooyadii Allah sharfay, aada u salaama, hooy Kaamil Maxamed Cabdo.
Masha Allah, Maasha Allah.
Caruurtii ee dhashay oo dhan waxay ku samsatay walaalaheeda, abtiyaasheena lagu sameeyey.
Abtiyaasha, ha.
Ha, Yuusuf, Cabdiqaadir Nadaara, Cabdullaahi Bolo, Muuse oo awooga isna lagu sameeyey, oo awooga lagu sameeyey, inta kale Abtiyaalana lagu sameeyey.
Masha Allah.
Marka abtigay zaaid u cadaa, Cabdullaahi Bolo waa la dhahay, haddana Cabdullaahi Muuse waa adduun iyo rogrogoshadeeda.
Magacana waa marbuu isbedelaa. Yurub markaad tagtidna magac kale kaa sugin.
Magac kale akisa Brighton a baxsanaa.
Ya.
Brighton a baxsanaa.
Brighton.
Brighton, ha.
Magaca gaaleed mo?
Magac gaaleeda baxsanaano. Meel gaal mu socdiyo. Waa isqaldaano horta video TikTokaas hadduu ama YouTube masti background ino baraf ahaado. Dadka Africa waa laano.
Saas waay, soo gal.
Waxaan dheer oo iwaali saaxiibow.
Soo gal, brother.
Lahaan dheer TikToka la duuba gadaal masti backgroundkiisa baraf waay, anagoo buufisna geliye.
Allah ku sameeyay, brother.
Amiin, amiin.
Muxuu ahaa, isheeg, guul aan ku rajeynaynaa.
Insha Allah.
Haddii, muxuu ahaa, isheeg, aan noolnahay, nafta nagu jirtana, maalin maalmaha kamid ah ama adaa noo imaanaya ama adigaan ku imaanayna.
Maya, idinka Yurub imaan karti, Yurub la iska yimaadin.
Ha, maya, diyaar waa, adiba waa tagta, anaga waa imaanaynaaye.
Insha Allah.
Safar salaam, saaxiibow, insha Allah.
Ilaahay karaamo.
Asxaabey, intaasaan jecelnahay qaraaxadii yareed saaxiibkay Cabdullaahi Mosow, oo islamarkaana aan jeclaysta halkan inaan maanta ku sagootino xafladihiisa. Sagootintana waa daawan doontaan sida loogu kala kicin doono. Waa shaksi, muxuu ahaa, ii sheeg, dhalinyarada reer Nairobi aada ugu qaali ah runtii. Mosow aniga waxaan ku xasuustaa waa qof damiir iyo dadnimo leh. Da-diisa marka aa fiirisid iyo sida dareenka dadnimo ku jirto, runtii farqi aada u weyn aa udhexeeyo asaga iyo Big Bro iyo team Isma Dhaanto. Dhammaantoodaba runtii waa team aan aada u jeclahay. Waxaadna ka dareemi kartaan sida inta badan aan ugu soo laalaabto aan maxaa barnaamijyada iyo sheekooyinka aan idinkaga soo qabto. Inta aan barnaamijkan barnaamijka xiga dib ugu wada kulmi doono, saaxiibayaal, waa Cabdiqaadir Koronto iyo Mosow idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.